Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso dadaalka lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan ka soo noqday Ceelafweyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkaasoo ay ergooyin badan yimaadeen oo isugu jira culamadiin qiimo leh oo Somaliland qiimo ku leh iyo beerihii reer Somaliland o dhan oo ergooyin ah, mudakarkii ayaa isku yimi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulux u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi suuratu Xijaar inagu yidhi wayn laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, waxaan ka soo shaqaynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto, lagu dhex abuuro inuu samaysmo. Kiina Ilah waa noo howlgeliyey. Waxa ammaan leh labada faamiliga, waa qoys mudakirkii labada qoys oo aad iyo aad noola shaqeeyey, oo maanta waxaa lagu kala dheeranaya loo kala dheeranaya wanaaga. Waanu sheegnay dadka arrinta khusayso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin ay iyagu dhibaatadan taaban, caruurahoodii iyo guryahoodu nabad yihiin, cidna ka dhimanin, ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen. Waa la garo waxay Somaliland maxaa lagu baabiin karaa, waxa la yidhi iyadoo la baabiyo, iyadoo la dhex kala dhex galo. Laakiin waxaanu sheegay Somaliland waa wasad qura, lama kala dhex geli karayo. Iyadana waxaanu taasaan ku baraarujinay.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey dadaalada dhinaca nabadda ee uu wado ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya.
Waxaan tahniyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya. Itoobiya Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitir baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas ku leeyahay. Geeska waxaan doonaya nabad ka sameyno. Geesku waa dad isku mid a, la kala garan maayo. Ani markaan tago waxaa la yidhaha Amxaar baa tahaye, bilaash baad afkaaga u diidisa, waa la kala garan maayo. Qof kastoo koobigiisa yaala Itoobiya ma tahay. Dad isku mid aynu nahay. Hoggaan xumaa ka dhacday. Ninkaa ra'iisul wasaare hoggaanku inoo bilaabay wanaagga ah. Waxaan leenahay dadka ka baqaya hadday wanaag yimaado in meesha laga ay ka baxayaanna ka bixi maysaan. Waynu iscamirinaha, waxba ha biqina baan leenahay. Marna noqon maysa Somaliland cadceed dayax ku soo xidig ku soo baxdo, xidig la waayo. Somalilandna dayax noqon, idinku dayax baa noqon doontaa baan leenahay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID dhinaca kale waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ee ahaa in taliyihii hore ee sirdoonka Itoobiya uu gaboodfalla ka geystay deegaamada Soomaalida Itoobiya. Injineer Faysal ayaa sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu cadaaladda wajaho.
Waxaan ka xumay dee inuu madaxweynihii kilaka shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u leeyahay waa la amriyey. Waxaa la yidhahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama godo. Dadkii aad amba lagu xaya xabadda lagu dhafo amba xubur aas ha ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay cumaamadaas sita khayrawayaashii iga daba hadlay markaan lahaa war meesha waxa ka socdaa waxaan Jijiniya ka socotay baan tii Ingiriis ee Ruushku dadka Jijiniya uu yidhi ninka madaxda Jijiniya waxa doonti sameeyaan Muslim u arkay. Arrintaas waxaan leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to waad face garaysaa maxkamadaha. Waxa caddayn kara uun waa maxkamadu baa ku caddayn karta in aduu amar oofisan, aduu is oofinaysay. Waananu soo dhaweynaynaa xaragada ONLF.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan laga soo daayey xabsiyada waddanka Itoobiya ay ku casuumeen Somaliland oo dhowaan iman doono.
Waxaan jeclay inaan halkaas soonaha shanaadna soo xejinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii, bridgekii wada dhisnaa. Waxaan jeclay inaan halkan ku casuunaa insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jirin Soomaalida in cadow la isku dhiibo. Isna waa casuuminaa insha Allahu tacaala, sidaan Bilo Rafle u casuunay, sidaan ayna Xalano u casuunay. Dad waxaanu nahay isdhalay, walaala ah, dadka iska xigaan nahay.
Isna markaan soo noqonay, insha Allahu tacala, program baynu samayn doonaa inaan u yeedhno, aayahiina ka talino. Soonaha shanaad Soomaalina waa lagu difaaci karaa, qabiil laguma difaaci karo.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.